Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar oonu la yeelano siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Wareysigeen wuxuu ku saabsanaan doonaa shir maalinimadii shalay tole ay ku dhawaaqeen guddida beelaha Garxajis, kaasi oo ka dhici doona magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Maalinimada shalay tole guddida beelaha Garxajis waxay ku dhawaaqeen shir ay qabsan doonaan maalmaha soo socda. Shirkaasi adiga siduu kula muuqda?
Marka hore waad mahadsan tahay. Mar labaadka waan ka warqabaa shirka iyo xaaladdiisaba. Shir muddo laga tashanayay buu ahaa oo muddo ay taladiisu soo socotay. Dhawaaqa ayuunbaa shalayto ku soo beegmay, laakiin mudday taladiisu soo socotay. Shirkaasi waa shir wakhtigan loo baahnaa inuu dhaco. Waa shir danta Somaliland ay ku jirto. Waa shir danta Somaliland ay ku jirto. Waa shir lagaga tashan doono xaaladda iyo marxaladda dalku maanta ku jiro. Marka waxaanu arkaa shir muhiima, arrin godkiisii haleelay oo la asiibay ayaanu arkaa.
Maxay tahay bay kula tahay sababta xilligan shirkan inuu qabsoomo kusoo beegtay?
Sababtu way iska caddahay. Dalkanaynu joognaa hannaan dimuquraadiyu qaatay, xeerna wuu lahaa lagu dhaqmo oo lagu kala baxo. Hannaankii dimuquraadiga ahaa jar gebi buu ka laalaadaa, gebi ayuu ka sii laalaadaa. Xeerkiina meeluu ku dambeeyey anuu kama warrami karaba. Goorin ugu dambeysay iyo meeluu ku dambeeyey toona anuu xeerkiina kama warrami karo. Ummadina ummad waxay ku tahay markay wadajo, markii waxay wada dhigatay ay ku dhaqmayso ayaa ummad layahay oo dadnima ay jirta oo bini aadam layahay. Haddii laga baxo xayndaabkaa xeerka oo dibadda looga baxo, yaa waxaa la rule of the jungle, qaanuunka kaymaha markaa la yidhahdaa. Qaanuunka kaymuhuna dee wuu garanaya nin waliba xayawaanka kaymaha ku jira see u dhaqmaan, cid walba wuu garanaya. Marka layskala baxo xaydaanka, waxaa lagu dhaqmaay kale waa qaanuunka kaymaha. Marka bini aadan haddaynu nahay, intaynan ku dhaqmin qaanuunkii kaymaha, waxaa habboon dee inaynu wax isweydiino horta oo arrin isweydiino oo idhahno dariiqan xagguu inagu wadaa, dariiqan lacagta aynu saaray ee xukuumaddii inoogu horseedka tahay xagguu inagu wadaa, xagguu ina gaadhsiinayaa? Ma halaag buu ina gaadhsiinayaa? Ma jannuu ina geynayaa? Ma cadaab buu ina geynayaa? Oo dabeetana xal labaadi doona dee sidii looga badbaadi lahaa. Hanuun waxaan u arkaa kan inuu yahay kii cadaabta, dariiqii jannada baa kii cadaabta inuu yahay ayaanu arkaa. Bini aadamkuna hadday garanayaan cadaabta dee uma badheedheen. Mid gaal sheegta iyo midna sanan baan caabudaya iyo midna waxba ma rumaysan toona. Haddii Ilaahay in yar cadaabta uu soo yar uu ka yar tusilaa irbad daloolkeed, wax qaba saasay isugu duba dhici lahay bini aadmiga. Wax la xamili kara maa, wax loo adkaystana maaha. Marka rogmashadu wax loo badheero maaha. Nimaan garanaynunbaa u badheera rogmashada. Rogmashada nimaan garanayn ayuunbaa u badheera. Dariiqan maanta cagta la saarayna waa kii rogmashada. Marka intaan la rogminin eena maqluubka isu beddelin ee aanay noqonin waxay ku lulata ha weydo, in la tashadaabaa habboon oo caqliga fiyuubu ku siinaya, oo ama loo badheero rogmashada ama xal kale loo helo oo lagaga badbaado. Markaa shirkani waa shir culus.
Ma aha shirkii buurta oo kale, ma aha shirarkii la arki jiray, ma aha shirarkii caadiga ahay beelu qabsan jireen. Waa shir intaba ka culus, waxaana keenaysaa waayaha maanta dalku marayo ayaa keenaysa oo dhalisay in shirkan u qabsoomo.
Mudana siyaasi, haddii halkan aan su-aal kaa weydiiyo, in shirka shalay baa lagu dhawaaqay, shirkuna wuxuu kusoo beegmayaa xilli dalka arrin khilaaf siyaasadeed ka taagan yahay. Xukuumaddu ilaa haatan kamay hadal. Haddii xukuumadda Somaliland shirkaasi ay ka hor timaado, maxaa ka dhalan kara?
Sida qoraxda u cadda bay u cadda, halaag baa ka dhalanaya hadday ka hor timaado. Halaag aan sina loo gafayn ayaa ka dhalanaya. Wax xukuumad la yidhahna ma jiri doonto, wax dowladnimo la yidhahna ma jiri doonto. Dal rogmaday uunbaa ka dhalanaya, dal rogmaday ayuubaa ka dhalanaya. Bini aadamkuna sidiisaba, amaba reer Somalilandna, dadku waa madax iyo calool, dadku waa madax iyo calool. Qof calooshaa shaqaysa, qofna madaxaa shaqeeya. Haddii inta calooshu inoo taliso, inta calooshu shaqaysa hadday inoo taliso, waynu rogmanaynaa, waa hubaaltaasi. Hadduu madaxu shaqeeyana, rogmasho waynu ka badbaadayna. Ilaahay haynaga badbaadiye, Ilaahay see qaadiro waaxiye haynaga badbaadiye. Hadduu madaxu shaqeeyana oo inta madaxu nool yahay ay shaqayso ee talisana, waa laga badbaadi. Haddiise inta calooshu ay shaqayso, inta calooshu ay shaqayso, sina looga badbaadi maayo. Marka waa rogmad, nin walibaa ku biyo cabo, mid wax ku qaba, mid ku ladan, midaan wax ku qabin. Nin waliba ninka waa laayo lagu fasax bay noqonaysa saacadda. Markaa ma qaba inay ka hor timaado hadday talo weyde iyadu, hadday iyadu talo weyde. Dalkan iyadaa ka mas-uula, ummaddan iyadaa ka mas-uula, iyadaa talo looga fadhiye, iyadaa wanaag looga fadhiye, iyadaa horumar inay dadkan u samayso dhinac kastaa looga fadhiye. Hadday talaba keeni kari weyde oo aynu ognaho waktiga dhammaanayo, marka waxaa leeyahay dalka nin baa ka hoggaamiyaa, nin ayaa dalka ka hoggaamiyaa. Muuse Biixi Cabdi baa laydhaa. Waxaa leeyahay Muusow, xaaladdu alamtarana soo dhaaftay, xaaladdu alamtarana soo dhaaftay. Think twice, dib u fikir, dib hee u fikir. Wixii hore ciyaar ciyaar bay ahaayeen. Haddii 94-kii ahayd, ciyaar ciyaar bay ahayd. Hadday shirar kaloo la qabsanay ahayd, ciyaar ciyaar bay ahaayeen. Maanta alamtarana soo dhaaf bay maraysaa. Abti, dib u fikir baa ku leeya, dib u fikir baa ku leeya, oo gacantaaday taladu ku jirtaaye dalka halaga ka badbaadi oo back to the root, back to the root baa ku leeya. Dib ugu noqo dariiqii saxa ahaa, dib ugu noqo. Ka wax allaalo waxaad ka macaashaysaa ma jirto, wax allaalo waxaad ka dheefaysaa ma jirto aan khasaarahay. Bini aadamku khasaara hadday garanayaan dee uma bareeraan, laakiin bini aadamka khasaaraha garasho la'aan baa gelisa, garasho la'aan baa gelisa. Maantaynu joognaa, waynu fayownahay, waynu caafimaad qabnaa, alxamdulilah taagannahay. Kadu dalka dariiqan ka leexi, dariiqani waa kii cadaabteeda. Isaga intaasaa lee madaxweynaha ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay.
Dalkii cadaabta kusii socda ha daawanine, calaacalka dambe waxa ma taro. Hebel baa sida waxidhi waxa ma tarto, kanaa u xumeeye waxa ma tarto, talaa sidaa waxa ma tarto. Taladu maalintay gudboontay kula gudboon tahay haddaad garan weydo ood si taagi weydo oo doorkaaga qaadan weydo, calaacalkeeda dambe waxa ma taro. Calaacalkeeda dambe iyo daba orodkeedu waxa ma taro. Nin heese baa yidhi: tala markay dhaftaan daba ordaa, dani markay idaysaan ka daba tagaa. Xaalkii sidaa noqon. Reer Somalilaanow, meel wanaagsan baa maraysaa, nabadgelya haysataan, Ilaahay mahadii baa taagantii. Waxaan balaayo ahaynoo saakayda ka maqani ma jiro. Dalkuna dariiqa uu cagta saaray waa arkaysaa. War walaalayaal, u kaca talada, dantiinaa ku jirta. Mar haddaanad keligaa ku lulan doonin, mar haddaanad keligaa intaad sariirtaa ugu seexato nabadgelyo ku seexan doonin, mar haddaanad caafimaad qab kusoo toosayn oo ku seexanayn oo ku soconayn oo kusoo hoyanayn, maantay taladu joogtahay oo maantay taladu gudboon tahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo maanta waxbaad taraysaan oo qaban karaysaan, laakiin berri waxa ma tari doontaan, berrito waxba kama tari doontaan. Saa darteed baan idin leeyahay, u istaaga dalkiina, u istaaga noloshiina, u istaaga dantiina iyo noloshiina iyo nabadgelyadiina istaagoo dalka dariiqan ha laga leexiyo, dariiqan waa halaagi.
Waxaa sheegtay in shirkaasi muddo badan ay socotay qabanqaabadiisu. Shirkaa maxaad xoogaa lagu tahay?
Intaan anugu kala socdaana waxa weeye shirkaasi inuu shir miisaan leh yahay, Somalilandna raad ku samaynaya, Somalilandna raad ku samaynaya, taariikhina qoraya, taariikhna qoraya inuu yahay ayaan anugu xoogaa lahay shirkaas.
Muxuu kaga duwanaan doonaa shirarkii kala duwanaa ee hore beelaha Somaliland ay u qabsadeen?
Wuxuu kaga duwanaanayaa shirarka Somaliland qabsa kan ama waddaduu ka duwayaa waddada saxa uu kusoo celinaya Somaliland, ama cadaabtaas kusii riixaya. Soo war cad maaha. Ama waddadaasuu ka duwaya Somaliland oo waddada xaqa ah ee sharcigaa ee ay dhigteen heshiis ku ahaayeen ayuu dib ugu soo celinaya oo dalku dib ugu soo noqonaya dariiqii saxa ahaa, ama taa halaagga ah ayuu maraya.
Somaliland muddo ku dhow sanad khilaaf siyaasadeed baa ka taagnaa u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Madaxweyne muddo kordhin baa loo sameeyey, xisbiyada mucaaradkana waqtigooda uu dhacayaa. Muddo kordhinta ay sameeyeen Golaha Guurtida ee Somaliland, wadamada beesha caalamku way kasoo horjeesteen, waxayna sheegeen in muddada 9-ka bilooda ee komishinka doorashooyinku ay sheegeen inay doorasho ku qabanayaan lagu saleeyo. Arrinkaasi saameyn intee leeg buu ku yeelanaysaa Somaliland haddii la raaci waayo tala soo jeedintay sameeyeen beesha caalamku?
Beesha caalamkii waxan bax ka sukaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuqayiru allaahu qowman xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma dooriyo, qoomna ma dooriyo ilaahay iyagu isdooriyaan. Allihiina abuurtay baa caynkaa inoo sheegay. Beel caalam maaha, beel jaar maaha, beel badda ka soo talwaday maaha, ummaddanay u taallaa taladu. Shirkanina wuxuu bilow u yahay taladii ummaddan ay tashan lahayd. Ka beel caalami waxaa looma jeedee, ninna gurigiisa, talada gurigiisa dee cid uguma yeedho kaale guriga dhar Carruurta iyo naagta iyo la maamul ma yidhaahdo, nin walba isagaa maamusha. Talada Somaliland reer Somaliland bay u taallaa. Berrito 13-ka Nofembar hadday gaadho, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen, inay caddeynay sheegeen inaan madaxweyne aqoonsanayn. Adigu kordhi baad ka hadlaysa, xal kordhi baad ka hadlaysa, halkaa iska dhow xal kordhiye umaba aqoonsanayna yidhahdeen. Markuu ninkana kursiga ku fadhiyo Muuse la yidhahdo, Cira iyo Faysalaal keli joogaan yidhahdaan ma aqoonsanin, maxaad filaysaa inay dhacayaan? Waa iska cadde, nin raggina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo waxaa dhacaya. Shirkii taasu doonay inuu kasii hortago oo tale lagaga badbaadi karo uu dhaliyo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa wareysiga gaarkaan la yeedhanay siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan idinla socodsiinay anigii Xamse Dalxa.